Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay bishu tahay 25-ka bisha December 2020. Waxaan ka shaacin doonaa in waqtigii barnaamijka Hibe iyo Hal Abuur uu dib u dhacay. Wuxuu dib ugu dhacay barnaamijku oo ay horey u ahayd inuu qabsoomo 27-ka bisha oo ku beegan maalin Axada, iminka waxa uu dib ugu dhacay 29-ka bisha oo ku beegan maalin Talaada ah. Waxauna socon doonaa maalinta Talaadada iyo maalinka Arbacada. Sababta ugu weyn ee barnaamijka aan u dibdhignayna waxa ay tahay in waqtigii kama dambaysta ahaa ee ay ahayd in lagu soo xareeyo codsiyada barnaamijka ay codsadayaashii buuxin waayeen oo in badani ay kasoo dib martay. Saa daraaddeed waxaanu deadline-ka geynay ilaa berrito oo 26-ka bisha ah in dadka kuwa ugu dambeeya ahi ay soo codsadaan. Wixii ka dambeeya 27-ka bisha iyo 28-ka bishana annaga xaggayaga aan codsadayaasha howlgelino oo u kala samayno diiwaangelintoodii. Codsadayaashii la aqbalay iyaga waa la aqbalay, qof kasta oo la aqbalay. Ku kastoon weli la aqbalinna waxaa dib loo eegi doonaa insha Allah codsigii uu soo gudbistay iyo wixii uu ku tartami lahaa labadaba. Insha Allah sidaas ayuu qorshuhu inoo ahaan doonaa. Venue-ga ama barnaamijka goobta lagu qaban doonaahi waa Casuura, hoolka Casuura. Maalmuhu waa maalinka Talaadada iyo maalintaas Arbacada oo ay bishu midna tahay 29, marna ay tahay 30.